Munaasabadan ayaa ahayd mid uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Maxamed Xuseen Sheekh Axmed oo u ordaya in uu u tartamo kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sumadiisu tahay Hob 193. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku abtirsada kursiga leh sumadda Hob 193 ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona soo dhoweeyey soo jeedinta musharaxa ee ah in la siiyo codka marka la gaaro doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo Maxamed Xuseen Sheekh Axmed uu hami weyn ka leeyahay in uu ku guuleysto kursiga. Ibraahim Macalin Aadan waa gobka guud ee kursigan loo tartamayo sanadkan oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxa, islamarkaana ka sheegay munaasabadda inuu aada u soo dhoweynayo in kursigan loo tartamo.
Ilaahay kiiweel hooba adiina sidii dadkii ka lahaan qaadato meel mushe horan laga lahaa mar horan laga guurito hooba kaaseta Ilaahay maba kasii. Marka alxamdulilah, hata walbadan isku bedelni, walbadan aan suubini, hataba zaid faylana dada hataba noo gargarahay kursiganka adagna.
Waxa uuna ka mid yahay kursigan kuraasta ugu adag aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee madashiisu taalla magaalada Baydhabo. Samadoon Cabdinuur oo isaguna ka mid ahaa raggii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa isagana waxa uu carabka ku adkeeyey in kursigani loo tartamo ay tahay wax weyn, islamarkaana uu soo dhoweynayo soo jeedinta uu ku soo bandhigtay munaasabadan Maxamed Xuseen Sheekh Axmed inuu u tartamo kursigan, isagoona u rajeeyey inuu Alle la garab galo.
Walba walsho malhayn Ilaahay wali ku tuugane wali hata ku bilaawat anti walba walaajo la hel. Waagii hore wadankan dadkoo lamba dantiis lay fiirsadaa horta wala nin haay antigeega ku bilaawat unuub waaga atamadiana liin weeraysa madoonka leelahay lan dhalinyara waagii hore walma nagdaan anti dhalinyarada walka weeladowla galay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda kursigan oo iyaguna meesha ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey, muujiyeyna dareenkooda ku aadan siday ula dhacsan yihiin in kursigan loo tartamo, islamarkaana ay u tartamaan dad muuq ku leh siyaasadda dalka.
Intuuna intuu ka dhawayna musharax xildhibaan Maxamed Xaaji Xuseen 2021 ilaa 2025, insha Allah. Waana may barajeeyane haddii Ilaahay diin kun fayakun inta doonta maybo una dhaha maynaraay Abti Maxamed Xaaji Xuseen sugun isku halaayo doono kale ka dhalinyaro ahaan oo hadalow una dhan mayba kalana Ilaahay maynaraay garabka gala xilka kan adfadahay kun Ilaahay garab gala.
Musharax Maxamed Xuseen Sheekh Axmed oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa hadaljeedintiisii ku soo qaatay qorshayaashiisa u meel yaalla ee uu doonayo inuu ku saleeyo waxqabadkiisa marka loo doorto xilka.
Waan waayey nin ka fiican oo aniga dadka wax u qabto. Marka maanta waxay noqotay inaan idiiga soo tago meel 26 saacadood diyaarad ay u soconayso. Xilka waa nasiib Ilaaha bixiyo. Anigu waxaan idinla jeclaaday inaan idiin noqdo mas-uul si aan wax idiigu qabto. Haddii nasiibkayga uu noqdo, waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo awoodda xildhibaannimada, inaan gacantiina soo geliyo.
Runtiis waaye ismiisiinaysiga.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan yidhaahdiin, see noogu soo celinaysaa xildhibaannimada gacanteeda? Waxaad barateen dad badan markii la doorto 4 sano, maalintii la doorto ugu dambayso, haddana ay yimaadiin maalinta kale oo doorashada. Haddii aad arki jirteen xildhibaan telefoonkiisa wata iyo labtobkiisa oo teleefanada idinka dansado, anigu teleefonkayga lama daminayo. Maxaa jira? Waxaa matalaya dhallinyaradan xafiiska joogaan oo afarta jifo oo qamiisla ka kooban. Laf walba waxay rabta ayagay u sheeganaya, ayagaa ii soo gudbinayo faylka oo sidiisa, hadday tahay Koonfur Galbeed iyo hadday tahay federal.
Inkastoo musharaxan Maxamed Xuseen Sheekh Axmed kursigan uu u loolamayo yahay midka ugu adag Ee lagu tartamayo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka madlan, ayaa haddana musharax Maxamed Xuseen Sheekh Axmed waxa uu rajo weyn ka qabaa in uu ku guuleysan doono xilka marka la gaaro madasha doorashada iyo hoolka doorashada sanadkan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Hirshabelle TV, Baydhabo.